Waxay diyaariyeen ku dhowaad 10 baabuur oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa iyo maleeshiyaad badan. Ceelbuur iyo deegaano kale ayay weerar ku yihiin argagixisada. Warbixintan ayaynu daawadayaal ku eegi doonaa ee mar kale soo dhowaada, nagu soo biir oo muuqaalka sheergaray noona laagaray suu dad badan u gaara. Mahadsanid. Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ama guud ahaan Galmudug waxay sheegayaan in argagixisada Al-Shabaab ay markan diyaariyeen qorshe ballaaran oo la mid ah kii weerarkii ay ku qaadeen Coosweyne. Waxaana warar xog ogaal ah oo aynu ka soo xignay ila sirdoon ay inoo xaqiijiyeen in Al-Shabaab ay doonayaan inay weerar ku qaadaan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Degmadan oo ah degmo istaraatiiji ah, islamarkaana dhowaan ay la wareegeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka weliba dagaal la'aan, ayaa Al-Shabaab waxaa la sheegayaa inay doonayaan inay weeraraan xilli walba oo maalmaha nagu soo aadan ka mid noqon kara. Waxaana la sheegay inay diyaariyeen gaadiid laga soo buuxiyo walxaha qarxa iyo sidoo kale maleeshiyaad tiro badan oo ay doonayaan in ay degmada ku galaan. Ilaha sirdoon waxa ay xaqiijiyeen in Al-Shabaab ay diyaariyeen ugu yaraan 10 baabuur oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa. Saddex ka mid ah waa baabuurta loo yaqaano candhameydlaha ama gaadiidka waaweyn, iyo sidoo kale gaadiidka kale oo ah kuwa u badan kuwa raaxada. Ujeedka ugu weyn waxa ay tahay inay weeraraan degmada Ceelbuur iyo deegaano kale oo ciidanka dowladdu dhowaan ay la wareegeen. Qaarkood wax dagaala kama dhicin sida Ceelbuur, waxaase la sheegayaa inay markan doonayaan inay u galaan sidii ay u galeen oo kale degmada ama deegaanka Coosweyne oo gobolka Galgaduud ka tirsan. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya heegan buuxa ayaa la geliyey. Sidoo kale waxaa la kiciyey diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo sidoo kale kuwa loo yaqaana daroonka. Diyaaradaha Maraykanka ayaa dul heehaabaya hawada gobolka Galgaduud iyo sidoo kale deegaano kale oo gobolka Mudug ka tirsan. Ujeedku waa in laga hortago weerarada iyo qorshayaasha ay damacsan yihiin argagixisada Al-Shabaab. Al-Shabaab oo horey uga baxday Ceelbuur ma aysan dooneynin inay galaan laba dagaal. In ay ku dagaalamaan degmada ma aysan dooneyn oo waxay ogaayeen xoogga ciidan ee kusoo wajahan. Hase ahaatee waxa ay doonayaan in ay dib u weeraraan degmada iyo deegaanada kale ee laga qabsaday sida looga bartay. Ujeedka ugu weyn waa in xilliyada waaberigii ama xilli ciidanka uu kala daadsan yahay ay raadsadaan. Hase yeeshee hadda waxay u muuqataa in ciidanka dowladdu ay fahmeen dhammaan xeeladihii iyo taatikadii ay isticmaalayeen Al-Shabaab oo ay kusoo weerarayeen xeryaha ciidanka xoogga dalka, maadaama intooda badan hal qaab uu ahaa gaadiid laga soo buuxiyay walxaha qarxa oo jidadka lagu furanayay, kadibna maleeshiyaad tiro badan lasoo gelinayay xeryaha. Sidoo kale magaalada Muqdisho waxaa laga diray ciidan aad u badan oo uu amray taliska xoogga dalka, gaar ahaan taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana ciidamadan ay ku biirayaan ciidanka jooga furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan dhanka gobolada Mudug iyo Galgaduud. Waxaa la doonayaa in la ciribtiro Al-Shabaab si aysan mar kale u soo weerarin goobaha ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda ama degmooyinka iyo deegaanada laga xoreeyay. Wejiga labaad ee howlgalka dib u xoreynta dalka ayaa soconaya, waxaana wejigan uu ka bilowday Galmudug, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekhna uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb, halkaasoo laga dejinayo shexda lagu galayo ama lagu qabanayo degmooyinka iyo deegaanada Galmudug. Waxaa xigi doona deegaanada Hirshabeelle iyo deegaano kale oo gobolada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland ka mid ah. Al-Shabaab waxay dareemayaan markaan culeys aad u xoogan, iyadoo oo la sheegayo in xitaa ay jiraan maleeshiyaad tiro badan oo ku dhowaad 500 ah inay gadoodsan yihiin oo ay doonayaan inay dhanka dowladda isku soo dhiibaan. Inay daacad ka tahay inay xeelad kala wataan lama oga, hase ahaatee waxaa la xaqiijinayaa inay jiraan wada hadallo ee lagu doonayo in maleeshiyadan markay isku soo dhiibayaan dowladda federaalka ah in lagu dhexdhexaadiyo. Waxa ay la soo hadleen maleeshiyaadka qaarkood xubno saraakiil oo ay isku beel yihiin, iyaga oo dalbanaya inay isku dhiibaan dowladda federaalka mar haddii xaaladdu ay meel adag gaartay. Howlgallada waxaa kusii cusleeyay Al-Shabaab markii ay isku dayaan inay meel weeraraan oo ay dib uga laabanayaan ama weerarkooda uu soo socdo. Inta badan waxay la kulmaan duqeymo xoogan oo ay fulinayaan diyaaradaha dagaalka Maraykanka iyo kuwa Turkiga. Sidoo kale dagaalka waxaa si buuxda uga qayb qaadanaya diyaarado qumaati u kaca oo helicopter ah, kuwaas oo nasasho u diiday argagixisada Al-Shabaab. Daawada, maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb, muuqaalka sheergaraysu dad badan u gaara. Mahadsanid.